Waftigii ballaanaa ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo urur goboleedka IGAD ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal abbaaro 8dii duurnimo ama 2dii duurnimo, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa ay nasasho kooban ku qaateen qolka martasharafeedka gaarka ah ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana ay halkaasi kula hadleen warbaahinta deegaanka. Gudoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo halkaasi kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib ugu soo noqoshada dhulkiisa hooyo muddo aad u dheer kadibna uu ku soo laabto, iyo sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka ONLFba.
Runtii waa markii iigu horrayseen magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay, wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Halganku muddo dheer buu soo socday, 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka horba aanu marar badan sheegnay, halgan qori isu dhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horraysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd, kabacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karahayaan.
Gudoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa kaloo uu sheegay in halgankii dheeraah ee jabhaddu ugu jirtay xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalidu ay si nabadgelyo ah ku sii wadi doonaan, oo ururkuna uu xoogga saarayo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino. Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa, horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaannu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ka warramay isbedelada kala duwan ee socda, muhiimadda imaatinka ururka ONLF iyo sida wakhtigani loogu baahan yahay in gacmaha la isku qabsado midaynta ummadda Soomaaliyeed. Isagoona madaxweynuhu tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dadaal xoogan gelin doonto nidaamka dimuqraadiyadeed, sinaanta, cadaaladda iyo waxwada qaybsiga xoogga loo saari doono danaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaad og tahay, kala qaybsanaantii iyo tafraariqii jiray wuxuu sahlay in ummaddan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay in haddii safgarad fiican laga gaadho jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub waddanka Itoobiya ay gashay, si qoomiyana loo fikiro oo qoomiyad ahaan la isugu yimaado, in horumarba iyo baraaro iyo xorriyad iyo wanaag fara badan shacabkeennu ay u horseedi doonto. Taasaan aaminsannahay lagagana soo kaban doono Dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabkan soo gaadhay muddooyinkii 60-ka sano ka badnaa, sidaad la socotaan, mabaadii guud baa lagu soo heshiiyey oo ahaa in jabhaddu siyaasadaheedii ay si nabadgelya gudaha dalka uga fulin karto. Arrintaas ayaa keentay heshiiskii in laga gaadho. Arrimihii kale ee siyaasadeed ee arrintaa dhaafsiisanna haddaan gudageli doonnaa oon ka wada hadli doonnaa, laakiin waxaan ku kalsoonnahay haddii niyad wanaag iyo u dareynta shacabku ay dhammaantoona naga dhab tahay in wax laisla waayaa una jirin oo hore u socon doono. Mar haddii colaaddii iyo xurguftii jirtay ay dhammaato, mar haddii isfaham guud laga gaadho oo in hore loo socdo la go'aansado, cid lagu bartilmaamaysan karaa waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Marka waan soo dhowaynaynaa.
Dhankoodana madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadeed, islamar ahaantaana si wada jira loogu baahan yahay in looga wada shaqeeyo danaha iyo masayrka ummadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ina laf inay soo xerooto, inay go'aansato si nabadgelyo ah inay waddanka gudihiisa uga halganto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Deegaankana wax badan bay ku soo kordhin baan qabaa, gaar ahaan in deegaanka laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta wax badan bay ka tari doontaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waa arrin waa cusub u furayso shacabka Soomaalida deegaanka ku nool. Waa arrin, maxaa la yidhahdaa, yadadiilo cusub shacabka u keenaysa. Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay inaad maanta aad waddankiinnii oo nabada, dalkiinnii iyo dadkiinnii oo nabada aad si nabada ku timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada dalka, dalkiinnii hooyo, waddankiinnii oo aad inta badan aad muddada badan aad ka maqneedeen kusoo dhowaada ayaan idin leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Senator Yuusuf Xaaji oo ka mida mas-uuliyiinta Kenya, qayb weynna ka qaatay heshiiska ay wada gaadheen ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu sheegay Senator Yuusuf Xaaji in nabadgelyada iyo midnimada ka bilaamatay deegaanka Soomaalidu ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, isagoo shacabka deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay xoojiyaan midnimadooda si ay u helaan masayrka ay ku leeyihiin waddankani.
Sidaa hadda maanta ku dhalatay maxay asaas ku leedahay arrintii annaka aan bilownay in maaragta dowladda iyo ONLF laisu keeno. Alxamdulilaahi, maanta madaxweynaha gobolka NATO iyo admiralka oo chairmanka ONLF ayaa isla taagan, ayagoo gacmaha is haastaan sidii maaragta ay uga howlgeli lahaayeen ummaddan, siday ku mideen lahaayeen iyo dadka sidii hore loo marin lahaa.
Intaas kadib ayaa wafdigii loo soo gelbiyey dhanka xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoo si diiran ay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalidu ay ugu soo dhoweynayeen magaalada Jigjiga. Isku soo wada duubo, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gashay jawi cusub oo aan horay deegaanka uga jirin, waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad furfurnaan leh si looga miro dhaliyo guushan, ummadda deegaanka Soomaalidana loogu jeeyo mustaqbal ifaya.
Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya ahaya wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Wadatashiga, isu tanaasulka iyo is-afgaradku waa dariiq halbowlo u ah midnimo buuxda. Waxaa garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga ka qabsamay munaasabad taariikhi ah oo ayna u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jijiga, taasoo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Munaasabadan oo saaka aroor hore shacabku isugu soo baxeen garoonka ciyaaraha magaalada Jijiga, socotayna ilaa gelinkii dambe ee maanta, ayaa noqonaysa munaasabad uga duwan, uga qaalisan, uga ahmiyad weyn bulshada deegaanka munaasabado badan oo hore loogu soo qabtay garoonka magaalada Jijiga. Haddaba mas-uuliyiinta jabhadda ONLF, mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka iyo wufuud kala duwan oo ka kala socda waddamada anjaarka nahay ee Soomaaliya ee Kenya ayaa markay soo gaadheen madasha xafladdu ka socota si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadan khudbad taariikhi ah ka jeediyey, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu wakhtigu ku simo munaasabadtan oo kale ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo marxalad noocan oo kale ah oo shacab ciriiri sannado iyo zamaano badan soo maray Ay maanta ididiilo iyo farxad ku sugayaan mustaqbalkooda. Aad iyo aad ayaan nasiib u lahay inaan ka qayb galo. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada waddankiina.
Waxaa maanta dhammaatay xilligii xaqiraadda iyo dilka iyo xabsiga iyo barakicinta iyo aragti xun baad leedahayba iyo caburistii shacabka ayaa maanta dhammaatay. Waxaan rabnaa shacabkanagu sida adduunka kale inay u noolaadaan si xor ah, fikirkooda u soo jeediyaan si xora, cidna ayna addoon noqon, marna ayna gumaysi qaayibin. Waxaan leenahay maanta waxaa inoo furmaysa fursad cusub oo arrintaas aan ku wajihi karno, laakiin waxaa kaloo u soo joognay fursado fara badan oo noocan oo kale ah oo aan ka faa'iidaysan weynay, oo taasna ay kow ka tahay
muwaafaqa la'aan, kala qaybsanaan iyo macangegnimo iyo wadatashi la'aan baahsan oo soo jireen ah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in deegaanka ay ka dhaceen tacadiyo, dil iyo boob fara badan, taasoo weli aysan bulshadu ka soo kabanin.
Waxaa soo maray shacabkeenna tacadiyo ballaadhan oo aad u qadhaadh, oo marna ayna ahayn in la qarsado, oo marna ayna ahayn kuwii samaynayey in loo xilqariyo ama loo cudurdaaro. Tacadiyadaas ballaadhan ee shacabkeenna soo galay waxay ahaayeen taariikh madow oo xilli dheer soo jirtay, laakiin marba mar ka darnaa. Gaar ahaan 11kii sane ee u dambaysay waxaa deegaankan soo maray tacaddi aan horey loo arag oo ay noo dheerayd xaqiraaddii guuda jirtay, kufsi, dil, usxabaal iyo ku tumasho xuquuqi insaan oo horey aan loo arag, ay ka mid tahay in dad meyda lagu tunto oo lagu dhaanteeyo, iyo in gabdho nool nool dushooda lagu shubo acid, iyo weliba waxyaalahaan maskaxda bini'aadamka keeni karaynin. Waxyaalahaas marka laga hadlo ma aha in loo qaato in argoosi iyo istaba socod loo socdo. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in waxyaalahaas inay xumaayeen la sheego oo la ogaado, cashir laga barto oo laga gudbo. Marka inaan istiisino taariikhda xumeed noocaas ahayd ma jirto. Cidda taariikhda xun istiisinaysa ee dhexdeenna ku jirta waa cid berrina diyaar u ah wixii wax la mid ah hadduu yimaado inay ku dhaqanto, oo diidan in la ceebeeyo taariikhdii madoobeydayna soo martay deegaankeenna. Waxaan markaa leenahay kuwii waxaa sameeyey waa inay noqdaan kuwo shacabkooda ka tilmaaman oo ceebaysan oo maaragtay shacabkooda ka noqdaan. Ma noqon karto in shalay dadkii waxaa samaynayey maantana dadka ay wixii kuwa dhex jiraan dhibaatadii, oo weliba ay noqdaan dad siyaasaddii ka qayb galanaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa masraxa ku soo dhoweeyey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo taariikhi ah oo ay in badan sugayeen shacabku.
Muddadii aan halganka soo wadnay dhibaatooyin fara badan baa runtii halganku la kulmay. Dhibaatooyinkaasi qaarkood wuxuu ahaa kuwa deriska naga soo gaadhay, deriska ama kuwii ehelka yaga ahaa ee Soomaalida ha ahaado ama cadowga ha ahaado ama annaga dhexdeenna ha ahaada. Dhibaatooyin fara badan ayaa meel walba naga soo gaadhay. Dadka yaga iyo xubnaha gobonnimo doonka ayaa intii la qabqabto gumaysiga loo dhiibahayey, xubnaha gobonnimo doonkaa yaa la laynayey, waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay, dadkayagii oo shacbigayga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayey. Dhibaatooyin fara badan baa shacbigayaga loo geystay. Waxaannu kaga bogsanaynaa, waxaan kaga bogsanaynaa midnimo iyo iskaashi iyo wada jir. Haddaynaan iskaashanin oynaan wada jirin oo aynaan sidii awal hore halganka aynu ugu jirray dhismaha mustaqbalkeenna aynaan isu kaashanin, guusha rasmiga ah ma gaadhayno, ma gaadhayno guusha rasmiga ah.
Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee munaasabadan ka soo qayb galay, islamarkaana sheegay in jabhadda ONLF mabaadi'deeda ay ka mid ahaayeen mar walba in hadafkeeda ay ku raadiso si nabadgelyo ah, ayna ka shaqaynayaan sharafta, midnimada iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, ayna soo dhicinayaan xaqa ka maqan bulshada deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota waddanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Senator Yuusuf Xaaji, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha gobolka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Maanta Ilaahay baa mahad leh in madaxweynaha kilinkanayton Mustaf iyo admiralka is agfadhaan, ayakoo ka shaqayn doonaan Midnimada iyo walaaltinimada Soomaalida gobolkan.
Sidoo kale munaasabaddan taariikhiga ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo bogaadiyey go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo ka xukuumadda deegaanka ee ah midnimada iyo in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo afkaara nabadeed. Munaasabadan oo ah mid taariikhi ah islamarkaana socotay maalin dhan ayaa shacabka ka soo qayb galay ahaayeen kuwo iyagu iskoodu yimid, maalin dhanna wakhtigoodii qaaliga ahaa ku bixiyey inay u taagnaadaan xafladan taariikhiga ah.